Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maan Hadal oo jimco walba xilligan oo kale idinkaga yimaada, oo jimco walba xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir.
Daaradeeni cadaawaa ku diirsada, darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni.
Waa tahay, barnaamijka Maan Hadal waa barnaamij toddobaadla ah, toddobaad kiiba aa soo gudbino maalinta jimcaha, islamarkaasna aan uga hadalno mowduuca mudnaanta leh. Waxaana toddobaadkan aan uga hadlaynaa baaxadda abaaraha iyo biyo-la-aanta ka jirta deegaanada Puntland. Abaarta ayaa gebi ahaanba ku dhufatay dhammaan gobollada Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah islamarkaasna igala qayb qaadanaya mas-uuliyiin kala duwan oo ah madaxda maamulka heer gobol, ayna ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Xasan Mataan, gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Canjeex, gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bileh iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar andhehe Siciid Cabdi Cismaan oo khadka si toosa ugu jira. Kusoo dhowaada warbaahinta Daljir iyo barnaamijka Maanhadal.
Inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni.
Waa tahay, waxaan rabnaa barnaamijka in aan ku bilowno iftiiminta xaalka guud ee abaaraha. Gudoomiyaha gobolka Haylaan aan ku horeyn, Maxamed Canjeex. Gudoomiye, soo dhawow, bal nooga warbixi xaaladda guud ee abaareed iyo baaxadda abaareed ee gobolka Haylaan. Gobolka Haylaan wuxuu ka mid ahaa gobolladii loo soo hayaamay waqtigii roobka dayrta, islamarkaasna ay usoo hayaameen, looga soo hayaamay aan dhehe, deegaano badan oo ay ka mid yihiin deegaanada gobolka Nugaal, Mudug iyo deegaano kale. Bal ka waran guud ahaan gobolka roome ka da-ay iyo abaarta xaaladda ka jirta.
Bismillahi raxiim. Aad baa marka hore waa idin salaamayaa guddoomiyaasha gobolka iyo idaacadda Daljir iyo bahda xaafadda iyo dhammaan ummadda reer Puntland iyo dhegeysanaysa. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaam, sida la og yahay, anigu waxaan ku sugnahay hadda gobolka Haylaan, caasimadiisa Dhahar oo magaalo madaxda Dhahar. Abaartu wax Ilaahay keena way caam ah, aadna way u ballaaran tahay runtii, saameyn badanna way ku samaysay deegaamada kolley gobolka Haylaan. Laba qodob baan rabaa inaan isul taago. Qodobka koowaad, dayrta, roobkii dayrta oo dayrtii naqdaa ka da-ay, waxaa isugu soo guuray gobolada Puntland iyo weliba Somaliland, waxaa isugu dad fara badan runtii. Xil baa dadka deegaanka gobolada degan gobolka Haylaan xil bay iska saareen. Haddana roob yar baa da-ay oo ilaa Sheerbi ilaa muxuu ahaay meel kala dhac la yidhaahdo intaa dhexdaasa. Dhibta ugu weyn oo jirta waxa weye, markii hore laysu soo guuray abaartii, wixii marna cawsku sida reermiyigu waxa weye, marna geeduhu waa caddaan, marna waa madow. Labadii Naqii hore oo dayrta ayaa ay ku dhammaadeen. Haddana baabuurtu cadhamidlayaasha sallax bay kasoo qaadaan. Guddi baan u samaynay la socota dhaqdhaqaaqooda ilaa waxaa la gaaray qof reer guri degan in reer hayaan ah oo markaa soo guuray uu yimaado oo laga rabo kan kana la dejiyo. Anigu hadda toddobaadkiiba mar baan baxaa si loola socdo dadka reer miyiga ah iyo dhibaatooyinka ka jira. Markaan isul dhibaatooyinka dadka, dhibaatooyinka ugu weyn waxa weye dadkii dayrtii soo hayaamay weli waa fadhiyaan. Intii guuri kartay baa guurtay. Dadkii tabardarro, dhaqaale xumo, waa arkaya reer ariba xoolo badan haysta oo aan hal neef oo laga iibsado iyo hal neef oo laga qasho midna lahayn. Waxaanu hadda ku mashquulnaa inaanu contribution samayno heer gobol iyo dadweynaha, shacabka iyo ganacsatada. Toddobaadkii laba ama saddex jeer baanu contribution samaynaa inaanu ururino oo dadka dhibaataysan wixii aanu markaa karaana la gaarsiiyo. Wax mucaawino ah oo dibadda ka timaada ma aanu hello, Ilaahay baana laga sugayaa. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo reer Puntland ah ama abaartaas Ilaahay baa haya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga qaado. Suma laakiin wixii markaa la isku kaalmayn karo ama la qaban karo sida hay'adaha international iyo dowladda Puntland iyo maaragtay ka qayb qaadasho xooga ayay u baahan tahay. Hadda dadka soo guuray dadka ugu badan waaye oo dalka usoo guuray, hal roobna weeye, dhulkii oo xaalufa ayaa qabatay. Dadkii bini aadamku waa soo guureen, waa degayaan. Waxaa moodaysaa sida ayaxa ama koronkorada oo kale ayay u degan yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay annaga waa dadaalaynaa, waajibaad guud baana naga saaran sidii haddeer heestaa saarayse. Ujeedadeedu ay tahay inaan mas-uuliyiintu iska fadhiisan meel iyagu markaa bariiskooda haystaa inaanay ku faraxsanaan. Kuma faraxsanina, waxaan u taagannahay had iyo habeen inaanu ka qayb qaadano dadkayga dhibaatada haysa reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Mas-uul kasta oo guddoomiye gobolna wuxuu gobolka mas-uul uga yahay, ma aha gobolka keliya, waa shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo.
Waa tahay guddoomiye, waxaa sheegtay dadkii dabcan usoo hayaamay dayrtii gobolka Haylaan in ay qaar guureen, qaarkii kalena ay neg yihiin. Meelo miyaa jirta dabcan roobab ka da-een oo dadkaasu dib ugu laabteen deegaanadoodii?
Meelaha saas ahayd gobolka Nugaal meelo kamid ah, weliba qeybta shishe oo maxaa la yihahdaa Godob Jiiraan iyo inta loo gaaro kolley marbaa meelaha iska daadeen yar baa guuray. Saa og tahay baabuurka Mudug ka soo qaada ama Nugaal ka soo qaada wax candhameylaa loo yaqaano ama maaragtay baabuurta waaweyn, haddaba wuxuu qaadanayaa lacag badan oo ilaa $1000 lacag gaaraysa. Dadkii markii lasoo raray qeyb baanba socon karin, xoolena ma hayaan, dhaqaale ay ku guuraanna ma haystaan, maadaama ay tanina abaar noqotay. Tan xilligii waa dhammaaday wixii laga cuni lahaa, abaar bay noqotay. Roob yar oo hogol abaa da-ay oo intaa aan kuu sheegay iyo meelo ka da-ay dhulkii oo xaalufa. Dadkii roob baa da-ay baa la maqlayaa, waa lasoo dib baa loo soo marjacayo. Hadda hayaanku wuxuu u socdaa si khayr alcaadiya, mana laha wax. Anigu waa tegey, waa dhex maray aniga iyo tiim kale, mediana waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Toddobaadkiiba laba jeer baan baxnaa, saddex sababood baan u baxnaa. Marka koowaad, haddii laysu soo guuro dadku isma yaqaan, waa in dadka martida iyo dadka soo guuray la tixgeliya, ixtiraam la siiyaa, sida deegaanku iyo dadka reer miyiga ah oo kale oo deganaa iyo dadka soo guuray inay tafaahum iyo soo dhaweyn u sameeyaan. Tan labaadna waxa weeye gobolka waxaa ka jira guddi la yidhaahdo guddida xaalufinta, hadday tahay xawayaanka iyo hadday tahay dhirta goynteeda, gubista dhirta iyo wixii lamid ah. Sidaa ogtii gobolka Haylaan hal geed lagama gubo, dhuxulsha baasha lagama shido. Marka si qaynuunkii gobolka u oolaa iyo deegaanka departmentiga u oolaa in la gaarsiiyo dadka soo degay si aan isku dhac u iman. Guryaha la gubo waa kamid a, waxaa kamid a maxaa la yidhaahdaay ugaarta in la laayo, waxaa kamid a in dhuxul la shido. Marka si loogu akriyo qaynuunka dalka u yaala ama gobolka u yaala in aan lagu xadgudbin, laakiin dadka lasoo dhaweeyo, guriga looga guuro reer soo guuray. Marka Waxa weeye mar waa la guurguuray markii abaarta ahayd, haddana waa lasoo noqday.
Waa tahay.
Wixiina roob dadkii wax taraya oo macale oo dhowr hoglooda ama waddanku caws hadduusan lahayn oo roobdoo, xaaluf baa la yidhahdaa. Xaalufka wax kasoo ma jiraan, rayskii baa lagu degayaa. Hadda inay abaar tahay iyo inay naq tahay ma kala garanayso.
Okay.
Dhex maray aniga iyo team gobol
Gudoomiye gudoomiye, gobol ahaan maxaa iniga qorshaysan Dadaalada gurmadka iyo dabcan talagalka haddii dabcan abaartan ay sii dheeraato, maxaa iniga qorshaysan ka gobol ahaan?
Gobol ahaan annaga waxaanu u baaqinaa cid kasta oona dhegaysanaysa iyo cid kasta oona maqlaysa iyo cid kasta oo reer Puntland iyo cid kasta oo bahalkee waxaan gaarsiinaynaa in dadkaas u baahan yahay runtii xaalad emergency ay ku jiraan, ay u baahan yihiin in wax lala wadaago, biyo, quudin, dawo, dhinac kastoo ay tahay. Dowladda Puntlandna waa loo wadaagnay meelo badan iyo wasaaradda arrimaha gudaha ilaa heer madaxweyne. Annagana gobol ahaan waxaaba seekaayo qorshaysan wixii aan qaban karno inaan qabanno. Annaga contribution baan samaynaa, ganacsatada iyo maamulka iyo ciidamada iyo wixii markaa jooga waxaan samaynaa maanta ugu liidata. Markaanu assessment samayno waxaanu uga gudubnaa xaggee uga liidata reeraha halkaa degan maanta, qoladaasaa biyaha maaragtay ama biyaha u geyno ama inaan u geyno ama dawladdu wixii markaa emergency hoo taagan. Dee tabarta sevenkana waa iska garanaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaanu u mar walba waxaanu leenahay contribution joogto ah oo aanu isleenahay maanta xaggee ugu jilicsan reeraha maanta halkaa iyo halkaa degan, meesha halkaa iyo halkaas xaaladaasaa ka jirta, maadaama kiiba laba jeer la samayno oo muxuu ahaa guddi wareegta oo sarfaya oo arrimaha aan horey kasoo sheegay soo hubisa dadka see loo kala liitaa, sidee waxay yihiin, maxaa soo kordhay, maxaa maaragtay. Waxaaba laga yaabaa dad haddeer colaadahaas iyo oo reero aada isu diidan oo kale ama maaragtay dad kala laayay ama godobo kala qaba inay mararka qaybtood naqu isu keeno.
Aad iyo aad.
Marka si aanay u dhicin in halagkan aan maaragtay wax la isugu yeelin oo kale, laakiin markii dee hadda seven aada u adag baa lagu jiraa, dadku aad buu u tabaalaysan yahay. Marka cid kasta waxaan rabnaa inaan la wadaagno inay u baahan tahay gurma degdega oo hagar la'aana oo cid kasta oo ay khusayso ay ka qayb qaadato ay kaga aadan.
Waa tahay. Waa kartay. Maxaa is leedihiin? Waxaa dabcan sideen wada ognahay gobollo badan aan ka di'in roobkii goga, abaartu waa sii daba dheeraanaysaa iyada oo dabcan dayrtiina gobollada badan ay seegeen, abaartuna ay aada u sii dheeraatay. Maxaa ay sababa is leedahay soo laalaabashada abaarta iyo biyo la'aanta? Dabcan mar kasta waxaa la arkaa dad abaar iyo biyo la'aan, sida aan horeyba ugu tagnay gobolka Haylaan ka jirta, iyo dadkii u soo hay ka soo hayaamay gobollada Mudug iyo Nugaal iyo gobollo kale oo iyagoo halka xooluhu kaga dhamaadeen. Dadka xaaladooda bal ka waran, maxayse ku sugan yihiin, mase ka laabteen hadda maadaama gobolka Mudug uu roob ka daayay, dib ma ugu laabteen dadkaas?
Dadkaasi dib uma laaban. Waxaa jira IDPsyo in hadda aan u IDPsyo. Horta marka koowaad waxaan idaacadda iyo guddoomiyayaasha dhegeysanaya cid kasta oo aan ra'yi wadaagnahay u sheegaynaa in Rabbi subxaana watacaala Ilaahay la baryo, qur'aan la akristo, la baryo. Bini aadamku haddii ay dhibtoodaan, sida aayadaha qur'aanka ay noo sheegayaan, Rabbi subxaana watacaala baa loo iishaa, isagaa la baryaa, kaa aqbalaya wixii maaragtay cusriga markaa ku haya. Ina maca cusri isagaa yasira ama sahla wixii cusriya. Marka dadweynaha iyo ummadda waxaan u sheegaynaa in Rabbi loo noqdo, in la quruudo, in masaajidada laga muxuu ahaay roobdoon la akhriyo, in islaamnimada 100% Ilahay kulley markaa wax kasta oo dhacaa Rabbi waxa ujeeda looga leeyahay iyo maaragtay xigmad baa ku jirta. Tan kale oo dadka soo guuray iyo kuwii deegaanka ah oo xooluhu ka dhamaadeen ba ay dhibisyaa loo sameeyey. Cidda ay khusaysan yahay hayadaha caalamiga meel walba qoraalahan u qoray, meel walba waa la insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu ku dadaalaynaa inay isku mid noqdaan kii soo guuray, kan soo hadda haatan degan iyo kan soo socdaba, inay noqdaan naf wadaag iyo nacfi wadaag iyo isku si u noolaadaan. Intaasaan isku dayeynaa insha Allah billahi kariim.
Waa tahay, aan bal u soo noqdo guddoomiyaha gobolka Karkaar. Guddoomiye, soo dhowow. Guddoomiyaha gobolka Haylaan waa kaasna. Bal gudagal gobolka Karkaar iyo baaxadda abaareed ee ka jirta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah maxaa iska leh. Marka hore mid baa afeefa soo jeedinaya. Maanta jimca weeye, xilliguna waanu ku gaaban yahay, salaada jimcana waa taagan tahay. Inaynu inta nuxurkaa iyo hadalladan soo koobno waa soo jeedinayaa. Tan labaad waxa weeyaan si aynu la soconno, xilligan waxaa ka horeeyey xilligii dayrta. Dayrtii waxaa ka da'ay gobolka Karkaar xoogaa rooba. Runtii waxayna ka da'een degmada Qardho iyo degmada Waaciye iyo degmada Rako iyo Xumbays. Dadkii gobolada Puntland oo dhan waxay isugu yimaadeen soonahaas. Hal mar baa xoogaagii la isdhaafiyey.
Dadkii oo dhan halkaasay joogeen. Xilligaas haddii saas ahaa oo gugii la filayay, gugiina wuxuu noqday gu aan roob badan aan de'in oo weerweer ah oo ilaa haddeer aynu ku jirno. Runtii waxaa la odhan karaa xaaladda haddeer taagan in dhaweyd inama soo marin, ama guga ayaa la heli jiray ama dayrta ayaa la heli jiray. Runtii waxaa da'da daruur gabanaa da'da, daruurtaasu dadkii oo dhan hal mar ayaa la isugu yimaadaa, iyada oo cagtii la saaro, baabuurtuna taayir ay kulli mariso. Halkaa waxaa ka dhalataa marka in ay waxbaba soo bixi waayaan. Runtii gobolkan dhammaantiis inta badan oo ka da'ay guga ma jiro. Haddeer xilliga kan aynu joogno meesha la yidhaahdo Alxamdulilah ilaa Sheerbi ilaa inta ka sarreyso oo Soolka ah ilaa Xereameyel meel la yihahdo, halka Geed Cilmiyel meel la yidhaahdo ayaa xoogaa rooba ka da'een. Runtii xilligii hore waa la hayaamay, Sool iyo Nugaal baa loo hayaamay. Haddii la maqlay xoogaa roob soo wada noqdeen. Arrintaas marka meel la jiray baa xoogaagaa yarta ah oo haddeer uu ka hadlaya guddoomiyaha Highland baa la isugu yimi. Roobkii markuu maalin da'naa, maalintii labaad meel xero lagu kala furaa la waayey. Arrintaas marka waxay keenaysaa in xoogaagii day la isteejiyo. Waxaan odhan karnaa marka arrintaasu waxaa jira abaar baahsan. Runtii Ilaah baa ka saari karaa. Haddaan Ilaahay rafxad khayr qabta oo runtii baahsan aynaan helinna, sida hadda waxay u socdaan u malaynayo inay xoola harayaan. Waxaa la oran karaa arigu boqolley 80% waa tegi doonaa haddaan Ilaahay roob ina siin. Waxaa loo baahanya marka in shacabka Puntland, dowladda Puntland, kulli laysu taago, dhinac laga wada fiiriyo, dadka baadiyaha loo gurmado. Waxa aynu wax ku nahay waxa weeyaan waa xoolaha nool. Haddeen maanta xoolaha nool weynana, haddee wax aynu hayno ma jirto iyo wax laisku iman doono. Marka dhammaan dadkaa kala duwan waxaa soo jeedinayaa in laga wada qayb qaato. Haddeer markaan marnay ama aan runtii dhex marnay soonayaasha rooba ka da'een, xoolihii waa jiran yihiin, dadkii waa jiran yahay, biyo la'aan baa jidha, baad la'aan baa jidha, nafaqa daraa timi, jadeecaa timi, kulli waa jidhaa. Xoolihii oo iyaguna majooge iyo uslid iyo wax walba markii ay wax waayaan xooluhu oo nafaqa dara haysto, wax walba waxay u nugul yihiin. Waxyaalahaas oo baa jira. Marka Ilaah baana ka saara, xag Rabbi loo noqdo, la ilaah baryo, roobdoon la afriso, meel loo soo wajeesto. Maaha taa kale maanta markaa waxay dadku inay Ilaahay u noqdaan oo Rabbi la tala saarsado ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah Rabbi waana ka saari karaa.
Bal aan soo noqono, waxaa khadka isna si toosa ugu jira gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal oo isaguna noo sheegay in waqti dhow nagu soo biirayo. Guddoomiyaal kale ayagana sugaynaa. Gudoomiye ku-xigeenkan soo dhaweynaya oo fursad siinaya ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Bile. Gudoomiye, soo dhawow, bal adigana gudagal baaxadda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolada Puntland. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Raadiyo Daljir iyo wariyayaasha daadihinaya barnaamijka, guddoomiyayaasha gobolada Puntland, shacabweynaha la dhegeysanayo reer Puntland, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidaad sheegtay, waxa weye waddanka jiilaal iyo abaar xun baa ka jirta. Gobolka Barina waktigan waktiga ugu liita weeye, gobolka ugu liita gobolada weeye xaqiiqada marka laga hadlo. Tilka ayaal biyadowlaha beenanaasi baa la yidhi o dayrtii sanadkii hore wuxuu ka mid ahaa dhulkii, ma garanaysaa, loo soo qaxay oo lasoo aaday, ma garanaysa, raxmadda dayrta ku dambeysay. Laakiin sanadku wuxuu noqday gobolka keliya oo, ma garanaysaa, ugu liita abaarta oo wixii ka sarreeya gobolka Bari dee meelaha wax ka dadeen. Laakiin isaga waxaan u malaynayaa degmada Ufeyn baa habeen dhow wax ku shuuxday, shuux, ma garanaysaa, roob yar ka qabtay. Meel la yidhaahdo Dabardaloosha oo soona isku shuban oo la xiriiro eriyadeeda ah baa mar xoogaa ku daaday. Ummad oo dhan baa isugu timi, waxayna gaartay hadda bishii hore, maxaan ku raha, bisha tan bilowgeedii galaas biyo in laisku tooreeyo oo, maxaan ku raha, biyo aan cabo isiiyo usiimaya nagataa carruurtayba oomana biyo kuma hayo, toori lagu cabo, ma garanaysaa. Heerkaas bay gaartay. Waa arrin aada iyo aada iyo aad, ma garanaysaa, yani qaxdi abaara baa jirta. Dadkuna waxaad moodaa inay soo xiroonayaan meelaha qaarkood. Hadda guddoomiyaha gobolku maalin dhow wuxuu kormeer ku aaday degmooyinka Carmo iyo Ufayn iyo meelo kamida degmada Isku Shuban. Riboortkeeduna waa soo gudbiyey dowladda, heedaha waan u gudbinay. Waxa weye abaar qaxdi xun baa ka jira oo aada iyo aad, ma garanaysaa, yani u dacdarro ah.
Waxaana laga yaabaa haddii waktigu saa usii socdo in miyiga laga soo xoroodo, magaalooyinka lasoo galo, taasuna dhibteeday leedahay. Annagu dee riboodyo warbixin aan gudbino badan waa jireen, laakiin wax nooga qabsama ma jiraan. Waxaan kaloo aada maaragtay ugu faraxsanahay biyaha iyo roobabka waktiga yimaadaana dee dib baynu kala kulanaa, biyo waaye wax qaado wax baabi'iya. Dowladda Puntland biyo xireenno ay samaysay baan aada ugu faraxsanahay, oo waxaan umalaynayaa in hadda kadib biyaha xireenadaas laga faa'iidaysan doono insha Allahu biidnillahi kariim. Laakiin xaaladda haddeer maanta taagan waa xaalad meel xun maraysa. Anigu haddeer markaan tabar kala waayo ama meelaan mariyo, boggayga Facebooka waxaan ku qoraa: u gargaar ehelkaaga abaarsaday. War qof walba waa waxaad xil iska saartaa dadkaaga ama ehelkaaga miyiga jooga oo ku baaba'san, bal shaksiyan adigu xil isu saar sidaad wax u tari lahayd. Markaan jamaacigii iyo magaranaysa barnaamijkii guud iyo dadkaan ku weydiin lahayn aanu ka quusanay, waxaana magaranaysaa aan ka horreeyey maalmo ka hor aynu ku mashquulsanay barnaamijka magaranaysaa suuqii weynaa oo Hargeysa oo magaranaysa wax loo ururinayay. Dadkuna waa daaleen magaranaysaa, oo magaranaysaa waxa jeebkooda ku jira magaranaysa mar iyo laba haddii loo dhaco waxa weye marka dambe dadku waa ka caajisayaan. Haddii Ilaah bay leedahay, waxaan ka odhanaya arrintaan uga faa'iidaysanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wain law istaqaamuu cala dariiqati la asqaynahum maan qadaqan. Haddii aad toosnaataan waxaan idinka waraabin lahaa roob bara waaweyn baa Ilaahay yidhi. Mideeda kale, waqul tastakfiruu rabbakum inahu kaana qafaaran yursilu samaa calaykum midraaran. Horta marka hore waxaan naftayda nafteena ugu dardaarmayaa cid kastoo i dhegeysanaysa in Ilaahay loo noqdo, la toobad keeno, istikfaarta la badiyo, la iscafiyo, Ilaahay gacmaha loo hoorsado oo la weydiiyo Ilaahu naga sar abaartan. Meelaha aynu ka leenahay hay'ado iyo magaranaysa waxyaabahaasna dee bani aadamku wuxuu bixiyaa wax tari maayo. Caalamkana waxaan la soconnaa dee dadka hay'adihii ama ajaanibtii donorska wax bixin jirtay, colaadda Ukraine iyo Ruushka dhex martay aad bay inoo saamaysay. Wixii layna tari lahaana halkaas baa lagu sii jeediyey. Marka waxa weye ciidamada uma maqna, ceelna uma qodna, inaynu isku tashanno oo magaranaysa barnaamijkeena inagu aynu hoos u daadegno, qof waliba iska xilsaaro bal horta caa'ilada ama dadka magaranaysa rabada ah oo Ilaahay ay rixinka ku sheegay magaranaysa kitaabka iyo axaadiista, inuu nin waliba u gurmado ehelkiisa wixii uu tari karo. Haddeerna waa moodaa magaranaysa dee COVID-19-kii iyo jilaalka abaarta dheeraatay barnaamijyo badan. Dhinaca dowladdana isdhinka miisaaniyadda oo magaranaysa dhaqaalaha magaranaysa xoogaa hoos u dhacay, dhibtaasuna waa jirtaa oo dee dowladda ruuxeeda magaranaysa maanta wax uma hayso badan magaranaysa ama waxay maaragtay
Maamulka gobolka Bari dhowaan, maamulka gobolka Bari dhowaan waxa uu tegey degmada Ufayn iyo deegaanada hoos yimaada. Bal ka waran deegaanada iyo xaaladooda abaarta iyo waxa ka jira.
Waa sidaasaan kuu sheegay, waa Soomaaliyaasha ama dhulka laysku dilay galaaska biyaha ma garanaysaa, oonkaas ma garanaysaa xun baa ka jira. Xoolona xataa waxa weeye kolley arigu waa dhimanayaa, cudurro waa ku jiraan. Geel hadda dhintay leema sheegin, laakiin isaguna de ma siciriqi karo, sababta wuxuu goosto ma haysto. Waxaa kaleetoo jirta xoolaha badanaa xiliyadan oo kaleeto waxa la bedela calaf, calafkii jawaankii magaraysaa $6 ahaa wuxuu marayaa $12 iyo $18 iyo hadda xoolihiibaa sidii dadka loo quudinayaa. Marka dhib weyn baa ka jirta. Guddoomiyaha gobolkaana soo maray sida aan kuu sheegay, waxaana uu soo xaqiijiyey in dadku soo xiranayaan majoritygooda haddii aan Ilaahay maaragtay faraj kale u bixin.
Aan usoo noqdo guddoomiyaha gobolka Karkaar. Guddoomiye, soo dhawow. Bal ilaa hadda maxaa dadaal gurmad ah oo mid biyo dhaamin ah inaga qorshaysan gobolka, saameynta dabcan abaareed iyo biyo la-aanta ka jirta ee gobollada oo dhammaan dabcan qaylo dhaantooda ay soo gaarayso bulshada?
Runtii waxa weeyaan gobolka Karkaar waxaa lagu baxsan jiray waxa weeyaan marka ay baraaguhu biyaha galaan, laakiin waxaa la odhan karaa 95% wax biyaa oo gobolka Karkaar kale ma jiraan. Maanta oo kalena waxa weeyaan xilligii biyaha nafta laga dhigi jiray. Runtii dadaalo badan baan samaynay. Dad ganacsatada ah ayaan xil saaray, meelaha qaybtood waxbaa la gaarsiiyey, dad qaar oo kalena waa la xiriirnay, xagga dowladda waa lala xiriiray. Runtii waxaa dhanaa marka in istaago dadka xagga biyaha waa naftii in xil gaara laiska saaro. Runtii hadda waan kula hadlayo shalay xoogaad baan ka furnay meelo gaar walba in 10 fuusto, 15 fuusto la gaarsiiyo ayaan ku talagallay oo guduhu baxaan oo ay dhammaan ay tagaan meelaha baadiyaha ah oo dadku ay degan yihiin. Marka haddii waxa la gaarsiiyo waa maalmo kooban, laakiin laguma wadi karo. Marka waxaa baaqi karaya hay'adaha caalamiga ah In ay xil gaar iska saarto oo waxa kale oo dhan ay joojiso, ay maanta usoo jeesato reer guuraaga usoo jeesato. Runtii waxaan ku noolay waa reer guuraagaas. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, inagoo isku duuban, ama dowlad ha noqdo ama shacab ha noqdo ama hay'adaha caalamiga ha noqdeen, maanta waa xilligii reer baadiyaha, reer guuraaga. Waa inaynu ku gurmanaa, waa inaynu kor uga soo jeesanaa. Qofka shacabka hadduu mar bixiyo ama loo bixiyo, wax kale ma sii tari karo. Runtii xoolihii waxaa la siinayaa raashin, xoolihii wax kale male. Arrintaasna ma sii socon karayso oo runtii waxaa la oran karaa 99% dadka reer baadiyaha dee wax meel kastaa ma jiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in waxaas Ilaahay uu tawfiiq uu ka soo furto. Marka aad baa
Waa tahay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari aan usoo noqdo, Maxamed Bile Damar. Gudoomiye, bal maxaa iniga qorshaysan dabcan haddii abaartan soo laalaabatay ay sii labalixaadsato, bal ka gobol ahaan gobolka Bari maxaa iniga qorshaysan maamul gobolka Bari?
Wallaahi niyahu de waxa weeye arrintaas wax badan baan ka qorsheynaynaa. Isuimaasho guud oo ma garanaysaa gobol ahaana waa abaabuleynaa, dhowr goorna kulamaanu qabanay, wax noogama suuragelin. Bal insha Allahu talada dowladda Puntland iyo barnaamijkeeda iyo sistamkeedana wadatashi baan ka yeelan doonaa. Kolley iyo kolleyba wuxuu yidhi ninkii geela u heesay marka faro iyo feere beelay allu fadhu xiri oo la kala furo buu yidhi. Marka bal si kastaba ha ahaatee wixii awoodda iyada ama oraahda iyadaa de dadki inaan wax u sheegno oo u abaabulno baanu awoodnaa oo keliya, ma garanaysaa, iyadana ka daalimayno, waanu wadaynaa. Mideeda kale, ninkii la odhan jiray, magaranaysa, Dulqarnayn oo tegey labada cirif ee adduunka, qoladii Maajuuska, ma garanaysaa, ka dacwatay oo tiri, ma garanaysaa, nimankan wax noo dhexaysay gidaar nagaga awd, ma garanaysaa, wax dhaqaalaa ma uu wadan, wax hantiyana ma keensan. Wuxuu yidhi soo ururiya xadiid iyo bir buu yidhi, meeshaasna ku shuba, dabna ku shida buu yidhi moogta. Sidaas buu ku badbaadiyey ummadda, ma garanaysa. Marka annagu sidoo kale wax jeebka iyaga ku jira ama gacanta iyaga ku jira ma hayno, laakiin wixii afkaar ama fikera haddii Ilaahaydan ka dhigo waa wadaynaa, kana daalimayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wax ka sokeeya inuu nasiiyo, noo gargaaro.
Dowladda
Roobdoonta iyo istikfaartana waa wadaynaa. Dadka iyo dalkana waxaan leeyahay warnimada cafiska maaragta, cafiskana ha lagu dadaalo, ilaahayna ha loo noqdo, sababtoo ah Ilaahay ma tacadiyo oo qolana magaranaysa ma duleeyo, ma baabi'iyo ilaa iyagu isku qayiraan maaragtay, iyagu isduleeyaan maaha. Marka kolle dunuubeenu gallay weeye waxa laynaga jarayaa. Ilaahay intaas haynoo ka dhigo oon leenahay. Ilaahu daciif baan nahay, masaakiin baan nahay, shacbaan kuwa hortanay. Ilaahu raxmadaada aad waasacoona deeqda, Ilaahu noo soo day, Ilaahu noo amar raxmadaada, Ilaahu madar khayr qabaan kaa barinay, Ilaahu adduun aakhirada nalibaan, Ilaahu waan kuu soo noqon, daciif baan nahay, Ilaahu waxba ma awoodno, tabartayadii aragnay iyo awoodayadii, Ilaahu noo gargaar baan leenahay.
Dabcan dowladda maxaa uga qorshaysan mase kala hadasheen xaaladan abaareed ee ka jirta gobolada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari?
Ribaado badan baan qornay, dowladuna mashquul bay ahayd oo waa tii doorasho iyo barnaamijyaha lagu jiray. Hadda madaxweynena waa inoo soo noqday, wasiiradii la diray kullina waa yimaadeen. Marka wixii hadda ka dambeeyay taladeedu noqonaysaa, laakiin tala guud oo hadda markii hore laga wada tashaday barnaamijka meel la dhigay ma jirin, fursadina maba jirin oo de wixii hawlihii lagu jira dalka waa ogtahay in la badbaadiyo dalka oo ardaygii shahaadada loo diiday iyo waxbarashada in laga hortago systemkiisa siduu shahaadadiisa ku heli lahay waxbarashadiisa, in maxaan ku idhahay xuquuqday Puntland lahayd, ma garanaysaa, ay siday ku heli lahayd la raadiyo oo dowladda federaal ah oo maxaan ku idhahay dalka iyo dadka u daacada la helo. Taas bay dowladdu ku mashquulsanad, waana kusoo guuleysanay oo maanta, ma garanaysa, dowlad Puntland xuduud ku leedahay, xuduud ka tahay baa noo dhisan. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inaanu deeqle ka helo iyo abaaraha barnaamijkooda ina kala qayb qaadato dowladda dhexe, xuquuqda aan ku lahayn oo guuda muddadana ka maqnan aan helo. Marka insha Allahu toddobaadkan gudihiisa kolley iyo kolleyba waxa weeyaan xarunta dhexe oo maxaan ku rahay Puntland cid baan usoo dirsanaynaa, waqti baan soo dirsanaynaa gaara haddii ama madaxweynuhu noo iman. Marka taladeeda barnaamijkeeda waa baanjiyeynaa haddii Ilahay ka dhigo insha Allah.
Horey xiriir dowladda maula samaysteen maadaama xaalad adag oo nololeed oo abaareed oo biyo la-aaneed uu ku jiro gobolka?
Ma riboodaan qornay waa jirtay, laakiin dowladdu jaanisha ma hayn walaal.
Waktiga dowladdu wax jawaab ah kama aan helin oo dhanka abaarta iyo riboodkaa qorteen.
De walaal maba bixin karin, hawlihii lagu jiray waa ogeyd ma sababta anagu ruuxayaguna dee waqtiyada tan ka hor wax kama filayn, ma garanaysaa, dowladda.
Waa tahay.
Bal aan soo noqdo guddoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Canjeex oo isaguna dabcan khadka si toosa noogu soo jira. Guddoomiye Canjeex, soo dhawow. Sidaad noo sheegtayba gobolka Haylaan waxaa iskugu yimi dabcan bulsho deegaano badan oo kala duwan uga soo guurtay abaartii roob la-aaneed ee ka jirtay gobolada gobolka aan dhehe Mudug iyo Nugaal iyo gobollo kale. Dadkaas xoolihii way ka dhammaadeen sida aad noo sheegtay, waxaana ku dhacay xoolo la-aan, waxayna degan yihiin deegaano aan aanay aqoon oo deegaanadoodii ahayn. Dowladda ma u bandhigteen xaaladda dadkaas ku nool yihiin, maadaama xoolihii ka dhammaadeen aysan u noqon karin guryahoodii?
Waa mahadsan tahay, aada iyo aad baan idiin salaamaya guddoomiyaasha gobolada iyo Radio Daljir. Arrinkaa dee kolley dawladdu, anigu guddoomiye gobol baan ahay, waxaanu systemka la wadaagnaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda masiibooyinka iyo abaaraha. Riboodadeedii way hayaan, waanuna u qoray emergencyyo aada u fara badan oo maaragtay ka hadlaya arrinkaa, ka turjumaya. Dawladdana jawaab degdega baan ka sugaynaa insha Allah billahi kariim. Waxaani waa wax caama oo xag Ilaahay ka dhacay oo abaar ah, laakiin bini aadamka waxa waajibaadka saarni waxa weeye in la dadaalo oo sida loo kala jilicsan yahay loo dadaalo. Annaga gobolku wuxuu muxuu ahaa ka kooban yahay Ceelaayo ilaa Gacal Guule meel la yidhaahdo oo Nugaasha foodeeda, dharka foodiisa. Intaa waxaan ku samaynay assessmentii iyo maaragtay kormeer degmooyinka Xingalool, Ceelaayo, Buraan iyo intaa la xiriirtaba. Annaga laba waajib, mid heer gobol buu gaar noogu yahay, dadka soo guuray iyo dadkii deegaanka ahaa in la is-ixtiraamo oo maaragtay lasoo dhaweeyo oo wixii la tari karo la taro, oo waajib markaa dee islaamnimo iyo reer Puntlandnimo iyo aadaminimo ah. Midna waa waxii aanu dawladaha iyo maaragtay dawladda dhexe, federaalka iyo wixii aanu weydiisanayno. Qoraalla aan ku samaynay baraha nin walbi leeyahay, gobol walbi waxaan malayna wuxuu leeyahay dee muxuu ahay social media. Marka waxaanu la wadaagnay hay-adihii, wasaaradihii ay khuseysay sida gaarka ah. Labada wasaaradood ay khuseyso sida tooska ah waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda masiibooyinka iyo abaaraha, wakaaladaha biyaha oo wakaaladda biyaha oo kale iyo wasaaradda muxuu ahaay macalintii biyaha oo iyaduna dee muxuu ahaa siyaasadda monetaryka fogor yani muxuu ahay hogaanka ah. Kulli waa la wadaagnay waxyaalaha qeybtood biyayaal oo marmar sida haddeer aamadii ugu dambeysay Xingalool oo kale baan muxuu ahaay degmada Xingalool baa wax la geeyey. Aad baa qeyla dhaantaas u badan tahay. Qorshaha ugu dambeeya oo noo qorshaysan waxa weeye sida aan u noolaano inay noola noolaadaan. Marka ugu yani go'aan qaadashada ugu dambaysa waxa weeye haddii reer jirigaan biyaa haysto in reerka martidaa la siiyo. Wixii aanu qaban karno oo kale dawladdana waan la wadaagnay xogta, waan laga warhayaa. Waxaanuna ka rajaynaynaa inay dadaal dheeraada siiba meelaha la isugu yimi. Hadda waxaa ku sugan gobolka wasiirkii xanaanada xoolaha Puntland oo aan jecel lahay inaan maarata assessment ku samayno, unala arko sida xooluhu yihiin. Xoolihii iyo dadkii waa ay siman yihiin. Waxaa moodaa xooluhuna raashin bay u baahan yihiin, dadkuna raashin buu u baahan yahay, wuxuu ku noolaado u baahan yahay. Wax ka soo yimaadana Rabbigay baa subxaana watacaala lala kaashadaa. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka iyo hay'adaha muxuu ahay caalamiga iyo kuwa localka ahba waxaan u sheegaynaa in meeshan ka jirto xaalad adag oo aada u adag una baahan in ka qayb qaadasho dhow lala wadaago.
Dowladda qayladhaantii horey ay ugu gudbisay saa sheegtayba, wax jawaaba oo dabcan gargaar oo dadkan ma u fidiyeen iyagu?
Iyaga wax jawaaba oo ah in dadka wax laga soo gaaray weli nooma suurto gelin, laakiin waxaanu qabnaa raja 70% 80%. Waxay sheegeen in maadaama dawlad waddanka dalka doorasho ku jiray, hay'adihii iyo dawladdu ay la kala maqnaa, in hadda lagu mashquulsan yahay golihii wasiirada hadda ugu dambeeyey oo maaragtay shalay Khamiistii in maaragtay yaashii ay kamid ahayd in maaragtay xaaladda abaaraha la tayageliyo, cid kastoo ay khusaysana la algeeyo, sidii khudbaddii madaxweynaha aan markaas soo dheegano. Haddii waxay ugu badnayd abaaraha iyo maaragtay in bini aadamku isu gurmado iyo in cid kastoo ay khusaysaa qeybta doorka kaga aadan ay ka qaadato.
Aada mahadsan tahay.
Marka ilaa hadda wax nama soo gaarin, laakiin rajaan qabnaa in aan wax naga soo gaari doonaan insha Allah billah.
Waa tahay, aan usoo noqono guddoomiyaha gobolka Karkaar Maxamed, gudoomiyaha gobolka Karkaar aan dhehe Cabdi Siciid Cismaan. Guddoomiye, bal maxaa xal raadin ah aada ku tala gasheen oo ku saabsan sidii loola tacaali lahaa abaartan iyo biyo la-aanta?
Horta waxaan waa wax Rabbi keenay, Rabbi baa ina ka dulqaadi kara, laakiin annagu dadaal ma yarayn. Runtii xagga dowladda hadday noqoto, dukumenti badan baa ugu qornay iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo annagu aan hoos tagno. Xogta gobollada oo dhan waa haysaa iyo meel kasta oo wax ka jiraan. Ciddii kale oo aan wax ku samaynana waan gaarsiinay. Runtii arrintaasi waxa weeyaan waa arrin aada u culayskeeda u wadata. Xal kale ma jiro, waxa weeyaan in Rabbi u noqono maaha, xal kale ma jiro. Waxa bini aadan laga heli karna waa wax yar, laakiin annagu waxaan gobol ahaan ku dadaalnaa bal in waxa dhexdeeda wax laga hubiyo, in dadka masaakiinta loo gurmado, in maaragtay la isku tashado oo gobolka wax alla wixii awood isku tashado, ama xag raashin ha noqoto ama xag biyo ha noqoto. Runtii annagu wadaan maalaa maalin kasta baabuur meesha yidhaahdo iyo Nugaal, Sool iyo Nugaal baa soo qabanayaan ayaa halkan mid shidaalka ku wata, miyaa raashin wadano. Dhibtu ma yara, laakiin waxaa dhan dadaalna yaraynayno, Rabbina waa la kaashanaynaa. Xaggiisana ha loo noqdo, Ilaahay hala baryo, Ilaah abaarta saar kara. Anuu intaasaan. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Bile baan siinayaa. Guddoomiye, bal ugu dambeyntii sidee baa adigana xal raadin u aragtaa xaaladda abaareed ee soo laalaabanaysa iyo biyo la-aanta ka taagan gobolada dhammaan Puntland?
Walaal, waad mahadsan tahay. Odayaasha kaleeto oo ku jira khadkana waa salaamhayaa mar labaad. Waxa weeye, wuxuu yidhi, ma garanaysaa, atatuul hadda kaba tuur, ma garanaysaa, macnaha wuxuu yidhi colka warabka lagu dayay baa jirta, ma garanaysaa, ma qiso la yidhaahdo. Waxa weeye anigu xaaladaas mar horan waxaan bilaabay, war qof walba oo ehelkaagii u shaqeey oo waxutar oo waraabi kana booyad biyaa u dirto. Waxaan odhanayaa oo kaleeto, dadka Soomaaliyeed waxay aada iyo aada ugu fiican yihiin dhinaca qabiilka iyo dhaqanka. War haddee dagaalka iyo colaadaba waa isugu hiilisaan oo hubbaa ku bixisaan oo dhaqaalaa ku bixisaan oo kharash baa idinkaga baxa. War maanta tolaahi bay taagan tahay noloshii qabiilka ama qoyska bay joogtaa. Waxaan odhan lahaa, war bal habka qabiilka ha lagu dabaqo abaaraha xilliga kan, gaar ahaan reer Bari. Waxaan leeyahay, war bal si kaleeto ma meel kale wax ka bilaabo. Markaan waay arrintaasi baan wada muddo nin walba maganaysa meesha laiga soo qeybinayo inaan ciddi maganaysa markaan waxay baan keen kartaa inaan la hadlo iraado war tolaahi tolaahi bay taagan tahay maanta, ha laysu gurmado, kulnimadana maanta wax laysku taro, iyada aakhira wax laga helaya xasanaadka ku jira. Sababto waraabinta iyo biyaha qofka ma garanaysaa cidda dadka waraabiya ama quudiya, kitaabka iyo axaadiistu waxyaabaha ay ka sheegtay waa ogtay. Marka anigu tolaayadaasaan jooga maanta, tolaayadaasaan taagnahay. Isuma ciirsato weeye nin ma garanaysa, dadkuna culaysku waa kuwada dhacay, laakiin wixii aad hubka iyo dagaalka iyo colaadda ku kala garan jirteen waqtiga barwaaqadu dhacdo, maanta ay abaartahay tolaaya isugu hidiya, isku waraabiya, isku quudiya bay iga joogtaa aniga hadda.
Aad ayaa u mahadsantihiin martida igala soo qayb gashay barnaamijka Maan Hadal oo aan uga hadlaynay baaxadda abaarta iyo biyo la-aanta ka jirta deegaanada kala duwan ee Puntland. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa iganana qayb qaadatay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Canjeex, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bileh, guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan. Aniga oo ah Maxamed Daljooga ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Farsamada iyo iskudubaridku waa injineer Yemani. Inta aanu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Duruufaa colaade dalkanaga ka jira wali, kuwa dariska aan nahay dadkani.